Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyey shirka wadahadlada Somaliland ee Soomaaliya ka furmay dalka Jabuuti, waxaana uu si gaara u hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku bogaadiyey inuu si keeno dhinacyada Somaliland ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha ka dhexeeya.
Ahmiyadda shirkaas oo dhan mahadnaqeedu wuxuu runtii u laabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo intaba maqaam siman ku qaabilay wufuuddii u timidba, gaar ahaanna macno weyn u sameynaysay Jamhuuriyadda Somaliland maadaamaan la aqoonsanayn, haddana u qaabilay oo u soo dhoweeyey dowladihii waaweynaa ee la aqoonsanaa ee awoodda lahaa, Ilaahbaa awood lehe, yacni si la mida oo runtii u soo dhoweeyadana waan ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey khudbaddii uu ka jeediyey shirkii labada dhinac ay ku lahaayeen Jabuuti. Waxaa sidaasi oo kalena shacweynaha Somaliland ee gobolada dalka iyo degmooyinka ugu baaqay inay si weyn usoo dhoweeyaan wafdiga madaxweynaha Somaliland oo maalinta beritaha dalka kusoo laabanaya.
Waxaan kaloo halkan iyadana aan tilmaamaya khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka turjumaysay dareenka shacabkiisa iyo waxay tabayaan, runtii ku hadlay codkooda maadaamay codkoodii siiyeen oo iyagu doorteen, iyadana waa mid oo quluubta dadkiisa soo jiidatay, iyana waa mid runtii ahmiyaddeeda gaara lahayd oo aan madaxweynaha ugu mahadnaqayno sida geesinimada leh ee raganimada leh ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee uu la garnaqsaday walaalaheenna Soomaaliyeed, wixii jirayna runtii miiska u saaray. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna, waxaana leenahay halkaa ka wad. Kale baraarujinayaa runtii iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeye inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba maadaamay soo laabanayaan in markaa waxa weeye aynu si fiican u soo dhoweyno, maqaam sare ku soo dhoweyno, waa mid iyaduna meesha ku jirta, muxaafid iyo mucaaradba.
Isagoo dhinaca kalena Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan bogaadiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagana ku tilmaamay inay qarannimada Somaliland dhinaca iska taageen markii wadahadalladu ay u bilowdeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyagana in lagu mahadnaqo mudan xisbiga Wadani oo heer qaran iska taagay arrintan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, taageerayna nidaamka iyo markaa waxaa weeyaan guddida madaxweynuhu hogaaminayo. Runtii iyagana mahad gaara ayaa markaa waxa weeyaan aan ugu mahadnaqayaa. Waxaa looga baahaya marka arrintu markay heer qaran marayso inaynu muxaafid iyo mucaaradba meel iska taagno. Waa arrin masiirkeena taabanaysa, waa arrin mustaqbalkeena taabanaysa, waa arrin aan marnaba u baahnayn inaynu inagu gudaheena isku siyaasadeyno, in laysku dacaadeeyo, in laysku bahdilo, in karaamada layskaga qaado oo madaxdii qaranka ee ugu sarreysa dalkan la yidhaahdo waxay meesha u tageen waa hunguri iyo lacag, iyaduna mid meesha qabata maaha.
Hadalka Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan ayaa kusoo hagaagaya iyadoo labadii maalmood ee tegay ay Somaliland iyo Soomaaliya shir ku lahaayeen Jabuuti, islamarkaana shirkaasi ay kasoo baxeen qodobo ay ka mid yihiin in la saaray guddi farsamo oo labada dhinaca. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.